Wax kale ha joogtay baanu ka soo gaarsiinay wasaaradda arrimaha bulshada. War bal kirooyinka hana laga bixiyo kirooyinka. Maantana halkii baanu taagannahay, berrina halkii baanu taagnaanaynaa, ilaa intaan kiradana laga bixinayo ee hoos naloo eeganayna cabashada iyadu waa taagan.
Ururka Naafada Somaliland ayaa maanta dacwad ka dhana Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland u gudbiyay Guddi-hoosaadka Arrimaha Bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulan dhex maray labada dhinac markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye, waxaana uu sheegay in guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ay u gudbiyeen dacwad iyo cabasho ka dhan ah Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland oo uu sheegay inay kula kacday cadaalad darro, maadaama ururka naafada Somaliland ay ka reebtay miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022.
Saaka waxaanu joognaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cabasho u soo gudbinay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada loo idmaday, oo la kulannay xildhibaanadii loo idmaday ama guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada Maydhane. Guddidaasoo si wacan noo qaabishay oo aanu ka filayno in ay arrintayada hoos u eegaan, waxna nooga qabtaan cabashadayada. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo aanan cabashada aanu ka qabnaa ay tahay in ay nagu soo darto oo ay kirooyinka naga bixiso, maadaamaan urur sharciya nahay oo aanan urur sharci darra ahayn, oo aanan meel kale ka diiwaan gashanayn, oo aanan qaran kale ka diiwaan gashanayn, aanu nahay Somalilander taageersan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda maanta joogta. Waxaan u soo gudbinay cabasho badan, ma garanayno sifa allaa sifa ay nagaga reebeen. Wax kale ha joogtay baanu ka soo gaarsiinay wasaaradda arrimaha bulshada. War bal kirooyinka hana laga bixiyo kirooyinka. Maantana halkii baanu taagannahay, berrina halkii baanu taagnaanaynaa, ilaa intaan kiradana laga bixinayo ee hoos naloo eeganayna cabashada iyadu waa taagan. Waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aanu golihii cusbaa joogno maanta wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu guddidii arrimaha bulshada la kulannay ee golaha, waxaanu ka codsanaynaa in baahidayada hoos loo eego oo cabashadayada hoos loo eego oo golaha wakiiladu ay hoos u eegaan. Wasaaradda arrimaha bulshadana waxaanu leenahay, dee waxaanu mudannahay oo aanu nahay naafo naafo u adeegta, waxaanu mudannahay in kirooyinka nalaga bixiyo. Ma nihin mucaarad, ma nihin dee Soomaaliya, ma nihin Somalilander baanu nahay. Waxaanu nahay dad naafaa, waxaanu nahay urur jira. Waxaanu idinka codsanaynaa bilaahi calaykum, annaga oo aan waxqabadka madaxweynaha dafirayn, sidii dad aad naga xigsanaysaan dee dowladda ha noola hadline. Xukuumaddayadu waa xukuumaddayadii, waanu taageersannahay, laakiin kiradahana laga bixiyo. Annagu waxaanu ka cabanayna miisaaniyadda qaranka aanu ka marannahay haba yaraato, aanan horena waxba ugu qaadan, iminkana aanu codsanayno in lagu soo daro.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.